Xilliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan kala kulmay, ayay tiri, nolol aad iyo aad u qurux badan, nolol sharaf iyo cisi iyo karaamo ay ku dheehan tahay. Runtii qisada aan maanta nii wado waa qiso aad iyo aad u xiiso badan. Waa qiso dhacday 1988-dii. Waa qiso aad iyo aad qadiim u ah, ma garateen? Waa qiso aad iyo aad cajiib u ah. Waxaana rajeynaya inaad ka wada faa'iidi doontaan. Like-tana ku shuba. Waa sheekadii Hodan Online. Like fara badan saara ay dhihi jirta Hodan Online, ma garatay? Marka maanta waxa weeyaan like fara badan hala saaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelkeyga ku xiran, mar kale iyo aragti kale iyo muuqaal kaloo cusub, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Soo dhawaada asxaabteyda. Haddaa igu cusub tahay, waxaan ku leeyahay subscribe iyo saar. Waxaa kusii socdaa 23,000 oo subscribe saan ku gaari lahaa. Asxaabteyda ka mid noqo. Like-tan aad iyo aad ay muhiim u tahay. Qisadan aan maantana ii wado waa qiso aad iyo aad cajiib u ah. Waxa ayna dhacday, saa kusoo aragteen muuqaalka bilowgiisii, 1988-dii. Gabadhan qisadeeda waxa ay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxa ay tiri qisadan qof kasta marka aga sheekeeya tiri waa uu la yaabaa. Dadkana waxay dhahaan, "Bismillaahi, maasha Allah, yaana lagu cawrine ama yaa lagu cayuumine, maa qisadaada dadka maxaa qof walba maxaa ugu sheegtaa?" Anigana waxaas u sameynaa, ayay tiri. Waxaa rabaa, ayay tiri, qof i cawrinaysana ma lahane, Ilaah ayaan ku xiranahaye. Waxaa rabaa, ayay dhahday, waxaas u sameynaya waxay tahay dadka si iga wada faa'iidaystaan, ma garatay? Aan u tusay, tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu Ilaahay dadka uu ku siiyo. Waxay dhahday, waxaan ahaa, ayay tiri, gabar lasoo guursaday. Markan lasoo guursaday, tiri, xilligaa, waxay dhahday, qisadeeda bilaabanayso waa 1988-dii. Waxay dhahday marka berigaas dadka, waxay dhahday, gabadha marka lasoo guursado kor ilaa haddana waa ay jirtaa arrintaas meelaha qaar ama wadamada qaar, annagaba waa aan ka mid nahanay. Waxay tiri marka waxay dhahday gabadha la dejin jiray, tiri, guriga ninkeeda uu degan yahay iyo faamilkiisa ay degan yihiin. Waxaa lala dejin jiray, ayay tiri, sodohdeed, sodogeed iyo sodohdeed iyo dumaashiyaasheed ayay la degi jirtay. Guriga faamilka ayaa la dejin jiray. Marka waxay dhahday ani markaa aniga, waxay tiri, saas ayaa dhacday, guriga ninkeyga ay faamilkiisa ay ku nool yihiin ayaan degay. Waxay tiri markaa guriga degay sidaa tiri, adiga waxaa ku leedahay oo kaliyaata waxa weeyaan waa hal qol. Halkaas qol ayaa, waxay tiri, sariirtaada jiifka ku taallaa, qolkaas unbaa degantay, tiri. Inta kale, waxay tiri, waa laisla wadaagaa, jika hadday noqoto, meel kasta, ma fahanteen? Marka waxay tiri gurigii marka lagu soo hoyey oo, waxay tiri, aan gurigii, waxay tiri, soo degay, aan qolkeyga kaliyaata aan ka deganahay, faamilka aan soo dhexgalay, tiri, anaaba waxaa noqday, tiri, gabadha jikada ugu jirto faamilka. Waxaa noqday, tiri, shaqaalo dhexda ka xiran, ma garateen? Ama jaariyad ayaa noqday, tiri, dhexda ka xiran. Anaaba, waxay tiri, gabadha cusbeed, aroosada cusbeed ahayd oo hadda lasoo guursaday, waxaas adaa lagu dhahaaya, tiri, ma fahantay? Faamilkan waa faamil ballaaranay, tiri. Ninkii aan soo guursaday, tiri, waxaa la dhashtay, tiri, laba wiil iyo gabar, ma garatay? Iyo aabbihii iyo hooyadii oo guriga joogo. Marka waxaa tiri gabadha ugu yar, gabadhana, waxay tiri, waa gabar aad iyo aad loo koolkooliyey oo, waxay tiri, suuraha laga badiyey. Koob soo jeeday, tiri, ma sii jeediso, ma garateen? Ama koob sii jeeday, tiri, ma soo jeediso. Macnaha maba qabataba wax la dhahayo shaqo. Anigaa, waxay dhahda, waxaa noqday, tiri, shaqaalo dhexda ka xiran oo 24-ka saac, waxay tiri, haygan ku jiro ayaa noqday, tiri. Wax walba ayaa anaa liga rabaaya, tiri. Anaa, waxay tiri, dharki dhaqaayo, dharki, waxay tiri, gacantaa ku dhaqaa. Anaa, waxay tiri, alaabta dhaqaayo, anaa cuntada karinaayo. Xitaa heer waxaa gaaray, tiri, aniga nafteyda waqti u waaye. Naftaada waqti ma u helaysidba marka intaasoo waxaa kule guri weyn aa lagugu mashquuliyo oo cid ku caawinaysan ayna jirin. Dumaashadeeda, waxay dhahday, waa naag aad iyo aad u kiir badan ay ahayd, tiri. Markaa gabar aad u sii yarna ma ahayn, tiri, laakiin reerkay u yareed. Gabar waxay ahayd, tiri, maasha qaangaara oo gabar majuura, laakiin waxay tiri reerka ayadaa markaa ugu yareed. Laba wiil ayaa, waxay tiri, iyada ka weyn. Ninkeygan wuxuu ahaayey, tiri, curadka reerka ayuu ahaa. Labada wiilaa ku xigo, gabadhaanaa ku xigto. Meesha laga rabay, tiri, gabadhan inay caawiso oo, waxay tiri, shaqada dhankeeda igala qabato, wax walbanaa lagu sii daayay. Oo waa su'aale, reerka marka hore yaa u shaqayn jiray, ma garateen? Reerka marka hore haba lagugu soo hoyo guriga hababa lagugu keenay, waaba caadi taas, adaaba ku ogolaaday wiilkan kusoo guursaday. Reerka yaa u shaqayn jiray waa su'aal. Teeda kale, gabadhan maxay marka hore qaban jirtay, ma garata? Ma islaantaa shaqayn jirtay? Ma wiilashaa shaqayn jiray? Ma guriga gabar kalaa ka shaqayn jirtay? Waa su'aal. Marka waxay dhahday Anaa wax walba qabanayo. Waxay tiri marka fadhigeeda cuntada ugu geeyaa odaga sodoga, waxay tiri fadhigiisa cuntada loogu geynaa. Waxay dhahay islaanta, waxay tiri sheegay sodohda, waxay tiri fadhigeeda cuntada loogu geynaa. Sodohda waxay tiri waa qof, waxay tiri aad iyo aad u qabow, baraf ah. Iyada waxay dhahday marka dhib aniga maba yacni iguma yaheenin oo dee hadalkeeda yacni hadalkeeda iguma dhibaateyn jirin tiri, ma garata. Laakiin maxay ahayd tiri qof iska qabow oo halkaa un waxay tiri maasha Allah iska joogta ayay ahayd, yacni qof i caawinaysa aniga oo dee mabay ahayn dhahda. Laakiin dhib kale, hadal kale iyo dee adeeg kale iyo igu inay igu adkayso, hadal igu dhibaatayso, waxay dhahday man sheegi may jirin. Laakiin naagtan kale tiri oo dumaashada ah oo guriga waxay tiri joogto ayaaba waxay tiri wax kastaba ka daranay dhahday. Marka waxay dhahday 6 bilood markii la maraayay oo guurkayga 6 bilood kasoo wareegtay dhahday, alxamdulilah uur ayaan yeeshtay. Reerkii oo dhanba waxay tiri farxad farxadaa waxay tiri meel iskala geela la'yahay. Waxaa lagu farxay tiri maadaama odaga waxay tiri zaa'id uu sii farxay dhahday, waayo wiilkiisii curata ilmihii awowaha ugu horeeyey ayaa maasha Allah caloosha u galay. Waxay dhahday aniga sidii shaqada uga tahay tiri ligama neefiyo, ligama caawiyo shaqadan, dharkaan dhaqaa, reerka dhan dharka u dhaqaa, alaabtaa u dhaqaa, cuntadaa u kariyaa, gurigaa u hagaajiyaa. Waxay dhahday marka waxay tiri ilmahaygii aan dhalay tiri maasha Allah ayaa waxay dhahday irsaaqadii ayaa waxay dhahday u barakooday reerka ama irsaaqad waasic ay heleen oo ay ka wado. Waxay dhahday ilmo kasta markuu adduunka imaado irsaaqadiisa wata, taas waa la wada ogyahay, waa run. Waxay tiri marka waxay dhahday odaga wuxuu yiri waa inaa u guuriyo, maadaama odaga waxay tiri odaga iyo ninkeyga waxay tiri waa isla shaqeeyaan, shaqa iyo meelay leeyihiin ay ka shaqeeyaan oo iyaga reerka khaas u ah, ma garateen. Marka waxay dhahday wuxuu yiri waa inaan labadeeda wiil u guuriyaa maadaama irsaaqadii ay noo soo badatay. Labada wiilaa marka loo doonay dhahday, dumaashiyaashiyaa loo doonay, gabdhaha loo doonay. Gabdho waxay dhahday maasha Allah tabaarakallah oo faamil iyo khatar iyo adduunka soo jeedo ayaa waxay tiri loo soo helay berigaas. Waxay tiri marka gabdhaha reer wiilasha waa loo dooni jiray, haddadanba waa loo doonaa wiilasha qaare. Sidii marka waxay tiri dumaashiyaashii gabdhihii marka loogu doonay, gabdhihii waxay dhaheen shardi aa wadanaa. Waxaa la rabay tiri marka sideedoo kale ani horta waa farxay dhahda. Waxaan dhahay alxamdulilah, wiilasha haddii gabdho loo doono way ku caawinayaan, guriga shaqada kaala qabanayaan, gabar kasta dhinaceeda shaqada ka qabanaya, waa nafisi aan dhahay dhahday. Maxaa meesha kasoo socda tiri gabdhihii reerkii dhalay waxay dhaheen gabdhaheena maya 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 maya, faamilka guriga faamilka gabdhaheena lama geenaayo, wiilashaada waa inay gabdhaheena mid kaste gurigeedii adduunkeeda loo ijaaro. Haddii xitaa guri waxaa la heenin waa in loo ijaaro, alaabteedii wixeeda loo dhigo. Waa sax, waa gabar kasta waxay mudan tahay waaye. Waxay tiri marka ani hal qolaa deganayd aad inta kale dhan jikada waxay tiri waa laisla maamulanaa, fadhigii wix dhan waa laisla wadaagaa tiri. Qolkaas ani waxay tiri khaas ii ah aa i quseeyo. Waxay tiri marka gabdhihii markay saas soo dhahayna tiri ani yaab shaqada lay kugu sii badato le isdhaha maana cid kuu soo socoto ku caawinaysa malaan oo waxaan idhi gabdhahaasbu way diideene, talow waa isweydiinay ma ogtahay, talow anigane maxaa gurigaan ii keena camal. Laakiin haddii si loo fiiriyana adiga ayaa kusoo gashay. Okay, waxay dhahday gabdhihii markay saas dhaheen, gabdhihii waxay dhahday odayga wuxuu yiri waayahay waqtina siiya, anigaa maxaa la isku soo habeenaayo. Odaga marka waxay tiri wuxuu lahaa guriga hadda deganahanay, wuxuu lahaa tiri dhul u agdhow oo agteena ku yaalo odaga hadda ka horgatay. Dhulkaa waxay tiri la dhis, la bilaabay in la dhiso, waqtigay qaadanaysa dhulka in la dhiso. Intaas waxay tiri gabdhaha waa ay sugaayeen, waa la isku doonay, faraanti geliskiyaa dhacay. Laakiin waxaa la dhahay anaga waqtina siiya, guriga adduunaa rabnaa inaan habeysano, maadaama aad tiraahdeen guriga reerka ma degeyno, gabdhaheena ma degaayaan. Waayahay gurigii odaga waxay tiraahda marka waxay bilaabay tiri maadaama waxay tiri dhulka uu lahaa uu dhulka u diyaarsanayo inuu dhulkii dhiso. Wuxuu ka dhisay tiri adiga wuxuu ka taagay tiri dabaq, wuxuu ka taagay tiri afar biyaano ah ayuu ka taagay. Waxay dhahday marka afarta biyaano ayaa waxay tiri la taagay, guriga waa uu dhammaaday. Gabdhihi waxay tiri guriga loo sharxay, gabar kastii waxay dhahday waxay degtay tiri dabaqeeda ayay degtay. Labada dabaq saasaa lagu kala degay. Arooska waxay tiri waa la sameeyey, saasoo ku dhacay. Wiilasha waxay tiri saasay ku hoyeen gurigooda ku aqalgaleen gabdhihii maasha Allah. Aniga marka waxaan dhahay tiri alla mar haddii gurigaas la dhisay oo labada wiilay walaalahana gurigaas la siiyey, odaga uu siiyey, adigane odagaagana gurigaa la siin doonaa, saasaa gurigaan kaga bixi doontaan. Gabadhii laba markii la siiyey tiri wiilashii la kala siiyey xaasaskoodina ay u degeen gurigii mid waxaa laba gurigaa soo harta maahano, laba dabaqaa soo harta maahano. Waxaa la dhahay gabadha yar ilaan odaga aad uu gabadha u jecel yahay mid bay degaysaa. Markay mid degto Lacala haddii la guursadana waa la guursada, haddii xitaa la guursado xitaa markii annaga noo timaado, iyadii odageedii iyo faamilkeeda ayaa halkaa noogu soo nasanayaan, noogu imaanayaan. Saasay maxaa kula sheega nagu soo salsalaamayaan, agteenayba degayaanba ilaa ay gurigooday ka aadayaan. Macnaha fasaxa ayay gurigan kusoo nasanaya camal iyadii faamilkeeda, lacala haddii la guursado. Okay, ka afraadaa kusoo haray oo marka aniga waxaa ku dhahay tiri ninkeyga, waxay tiri aan ku cadaadiyey oo waxay tiri aan ku dhahay tiri culeyska aan ku saaray, hawaanba hawaanba waa inaa qaadano guriga afaraad. Odagii aabihiis wuxuu ku dhahay, aabo, guriga afraad maana siisid? Aniga caruurtaadaa ka mid ahay, saddexdaadii awlaad, labadaadii wiil iyo gabadhaadiba, maasha Allah, saddex guriyaa kala siisay, midba guriyaa siisay. Anigana aabo waa mudanahay, waana u qalmaan, curadkii waan ahay, guriga ugu horeeyeen ahayd inaa isiisid. Aabo, guriga afraad aniga ayaa mudan, aniga ayaana rabo, anaana iska leh. Odaga wuxuu ku yiri, may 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 may, waxaa ka hadlaysa aabo maxay tahay? Aabo, gurigan afaraad anigu waan kireysanayaa, adigu guri waa degan tahay. Aabo, xaaskeyga waxay rabtaa guri, saasna aabo xaq maahan, awlaadaadana waa aan ka mid ahay, guriga afraad aabo isii. Wuxuu yiri, ayadii u taallaa yiri, haddii gurigan joogaysa ha joogto, shalaba waa ay joogto, waa inay ku qanacsaneed, waa inay kusoo gashay. Haddii kalena aabo, maasha Allah, albaabka waa ay ka bixi kartaa, meeshay doontana waa ay aadi kartiin, labadiina meeshaa doontiin aada. Saas miyahaa? Aniga marka waxay dhahday, waxay tiri marka saas marka odagii dhahay maalinaa waxaa aniga waxay tiri taas oo odaga uu dhahay la yaabsanay tiri, oo yacni macnaha taas odaga meel loogu xiray oo odaga waxay tiri saa nagu soo yiri. Waxaa jirtay tiri markaa anigu waxay tiri hal lugaa ku taaganahay tiri, gabadhan ayaa waxay dhahday dumaashida ah ayaa isku dhici doonaa. Waxaa bilaabeenay tiri marka gabdhihii kale dumaashiyaasha kale inay guriga imaadaan ayagana, oo odag gurigooda intay kasoo tagaan ee guriga odag kusoo salaamaan, sodohdood sodogood soo salaamaan, sodohdood soo salaamaan ay bilaabeen ay imaadaan. Waa inay imaanayaan, waa xaq loogu leeyahay inay soo salaamaan. Laakiin waxay dhahday waxay bilaabeen tiri iyagana in ay waxay dhahday markay guriga imaadaan ay iga sugayaan tiri inaan u shaqeeyo sida shaqaale camal aan ahay, ay iga rabaan mid kasta inaa cuntada u keeno, mid kasta inaa biyaha u keeno, mid kasta weelka u keeno inaa kasii hoos qaado. Aniga marka waxay tiri taas waa diiday. Waxaa ku dhahay gabdhahan waa simanahanay, walaalaha ayaa qabo, waa inay guriga markay imaadaan, guriga waxay imaadeen sodogeeda imaadeen, guriga waxay imaadeen sodohdooda imaadeen, gurigooda imaadeen, waa inay ka shaqaystaan ee qof walba nafteeda u shaqaysato, qof walba iyada cuntadeeda soo karsato, jikada waa taasa, qof walbana iyada nafteeda u adeegto. Marka waxay dhahday odayga ninkii qabaa u sheegay anoo waxay tiri taas aad iyo aad u diidan ayaa waxay dhahday maalintii kale ayaa haddana waxay tiri gabadhan oo waxay dhahday hoos hoosay ka shaqaysataa tiri. Marka waa dadka waxay tiri dadka hoos ka qanjiiriya, ma garateen, ama hoos ka qarjuufta, arrinta hoos hoos ka wadato, wejina dadka way tusay, weji kalena waa ay leedahay dumaashida oo waxay tiri ninkeyga la dhalatay. Waxay tiri marka waxay dhahday fiiriya igu tiri, way caddaysatay tiri maalintan wax walba waa ay caddaysatay. Waxay igu tiri, fiiri, ma ogtahay gurigan waxaa u joogtid? Mise ogtahay gurigan waxaa ka tahay? Waa shaqaysaa, shaqaalaa tahay, gurigan shaqadaada ka qabso, ma garatay? Shaqaale ayaa gurigan ka tahay, shaqadaada si fiican u qabso. Gabdhahan markay imaadaanna waa inaa u shaqayso, waxba gabdhahan ha eegin. Maxaa isbedelay? Shalaba gurigaadaa ka shaqayn jiray, yaa ku caawin jiray? Igu tiri. Aniga waxay tiri marka hadalkaas lagu dhaha awalba waxay tiri hal waa ku taagnaaye. Waxay tiri ilmi yaraa aan dhalay ayaa waxay tiri garabka soo saartay, aan waxay tiri ku soo xirtay dhabarka, boorsadeedana waxay tiri gacantaa kusoo qaatay, macal salaama aan dhahay. Haddaaba waxay tiri ani aan heerkaas niga taaganahay, macal salaamo. Waa aan kasoo tegay tiri. Odagaygaa waxay tiri hadal imaqlay, shaqii waxbuu ku maqnaa ma ogeyn. Waxay tiri wuu iga daba imaaday, markaasuu yiri, maxaa kugu dhacay? Arrintaa u sheeg. Waxaa ku dhahay tiri labo, aniga horta gurigaas ma ku noqonayo. Haddaa rabo inaa gurigaas ku noqdana waa in walaashaa ee aniga ay raaligelisaa, ee raaligelin buuxdo ee walaashaa isiisaa, eena ii sheegay waxa hadalka ee igu tirin ee iga raaligeliso. Midda kalena waxaa waaye gurigaas ma ku noqonayo, waaba iiga soo dhamaataye. Horta raaligelintaas walaashaa waa inaa raaligeliso, waa mid. Ta kalena gurigaas ani kuma noqonayo, gurinoo ijaar. Odaga aabbahaa walaalaha guryuu siiyey, aniga gabdhaha walaalaha ay qabaan waxay dheeryihiin malahan, waa aa siman tihiin, walaalaha waa siman tihiin. Odaga guryuu siiyey, guri intuu dhisay, anagana waa uu noo diiday. Wuxuuna igu yiri ayada ha baxdo, iyada u taallaa, Ani gurigaas kuma noqonayo. Waxay tiri markaa sheeqa u tagay tiri. Marka wuxuu ku dhahay, sheeqow, dhibkaas aniga haysto, aabbahay saas saas u sameeyey, maxaa sheeqow aniga ma dembi baa ku leeyahay haddaa guriga aabbahay aan ka guuro oo guri kale aan kiraysto? Sheequ wuxuu ku dhahay markaa, aabbaha mar hadduu saas sameeyey oo walaalaha qof walba guri siiyey oo adigan oo ku siinay, horta midda koowaada waa dulmi oo ku dulmiye. Tan labaad, aabbaha aabba maasha Allah oo caafimaad qaba waaye, maanta wax uu kaaga baahan yahay ma jirto oo maasha Allah waa xoog, gurigiisana waa aa ka guuri kartaa, waa aana guuri kartaa, waa aana bixi kartaa. Waayahuu dhahay. Marka uu soo baxay asii xaaskii markaa intuu guri ka helaayo, waxa aan sii jooga ayuu dhahay oday, waxaan sii jooga ayuu yidhi marka gurigii oo xaaskeyga iyo sodogay iyo waxa uu yidhi sodohday guriga, waxa uu yidhi xaaskeyga ayaa wuxuu yidhi sii joognay oo halkaas sii degnay kusii nooleen ilaa aan guri ka helayn. Waxay tiri marka gabadhan guri raadisaa galnay dhahday, maalin kasta guriyaa raadin jirnay. Guri markaa soo helnay tiri oo aan soo heshiinay qofka guriga kareynayay, wuxuu dhahayaa tiri wax yar kadib intuu nala soo hadlo wuxuu leeyahay waa ka xunnahnay, amba waxay tiri fariin unoo soo diro amba aan la kulanno mar kale, wuxuuna leeyahay waa ka xunaan, guriga waa la qaatay. 2 bilood ah, muddo 2 bilood ah ayaa waxay tiri sidaa aan ku jirnay. Mar walba guri markaa kireysana waxaana la dhahayaa okay, haddana gadaala waxaana laka dhahayaa waa ka xunnahan, gurigan qof kale ayaa qaatay. War maxaa dhacay? Mar walba annaga waaba shi waaba kula heshiinay, war maadan qof muslin ahayn, maxaa ballanta nooga baxday? Maya, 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 gurigan waa la qaatay. Waxaa soo ogaanay tiri marka inuu arrinta ka dambeeyo sodogay oo ninkayga aabihiis inuu ka dambeeyo uu dagaal nagula jiro. Maalinta dambaa waxay tiri markaa ninkayga saaxiibkiisa ayaa waxay tiri guri usoo helay. Markaan waxay tiri odaga wuxuu ka qaban karo malahan, guriga saaxiibkiisa usoo helay tiri, sidii ayaa guriga ku tagnay. Mara alla waxay tiri markii waxay tiri guriga aan soo helnay oo aan degnay, ninkayga waxay tiri aabihiisa u shaqayn jiray oo la shaqayn jiray dhahday odagii. Waxay tiri markaa sidii ayaa waxay dhahday oo shaqada looga soo eriyey dhahdo oo aabihiis shaqada uga soo buriyey ninkaygii. Aniga marka waxay dhahday markaas Ilaahay amarkiis waxay dhahday waxaan bilaabay tiri waa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan bilaabay. Waxaan bilaabay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Waxay tiri marka midka Ibraahimiyada iyo midka Ibraahimiyada ahaynba waa aan aqrin jiray tiri adiga, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, midka gaaban iyo midka dheer wax aan dhaafay ma lahana tiri, waa aqrin jiray tiri saliga Nabigaa bilaabay. Waxay dhahday marka waan u jeedaa tiri arrinta markana isku soo adkaatay, Ilaahay unbaa waxay tiri igu aadiyey oona igu ilhaamiyey oona i garansiiyey tiri in aan bilaabo Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan ku saliyo. Sidii waxay tiri markaa waxay dhahday alxamdulilah, waxaan dhahay Ilaahay wuu kaaga soo shaqadii badneed iyo gurigii weynaa aa mar walba ka shaqayn jirtay, rafaadkii hore iyo gadaal lagu socodkii, dhibkii, culayskii, mar hataa kasoo baxday oo guri aa hesheen. Guriga waxa lagu bixiyay iyo ijaarka iyo waxay dhahday waxaa cuntaanbo iyo cunugaaga waxaa siisaanbo Ilaahay asaa keenaayo. Waxay tiri markasaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu salinayo ugu salinayo. Horta qof Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyo oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar walbo laasimto oo mar walba Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku hada, yacni carabkiisa haayo ama carabkiisa uu ku celcelinayo ama mar walba Nabiga calayhi salaatu wasalaam saligiisa ku celceliyo, horta waxaa ma weynaysid aakhriya dib, waxaa ma weynaysid, wax walbana ay ku furfurmanaan, wax kastoo meel kaaga xirnaan, horta wax kasta isfurfuraya adi, ma fahanteen? Waxay tiri marka waxay dhahday maalin anagoo iska joogna ayay tiri ayaa waxay dhahday oo gurigeena iska degan ayaa waxay dhahday waxaa soo wactamay dhahday ninkeyga saaxiibkiis ayaa waxay dhahday soo wacay. Marka waxay tiri saliga Nabiga muddo wada waaye, wuu soo wacay. Markaas wuxuu ku yiri niyo wuu wareystay. Markay iswareysteen ay wuxuu ku yiri, war niyahow, safaraa jiro, dibadaa la aadaa, waxaana la raadinayaa qof noocaas iyo noocaas noocaas ah, qof waxaa la raadinayaa, qof kasta ma loo baahno safarkan, qof kasta ma aadi karo, qofka la raadinaya waa qof noocaas iyo noocaas iyo noocaas, tilmaamo noocaas leh. Marka wuxuu yidhi aan arrintii arkay adiga ayaa wuxuu yidhi kusoo xasuustay inaad tilmaamaha noocaasna aad leedahay. Marka niyahow safarkaasaa jiro, afaarahaagii wuxuu yidhi sharciyadaada iyo waraaqahaaga waxaaga isku habayso, wax walba iyo tigidii wax walba hadday noqotona anaa kaa bixinayo oo dhabarka maxaa dhahay isheega kuusoo wax walbo anaa dhabarka u ritay, ma garateen, ha ka welwelin, laakiin adiga waraaqahaaga un ii diyaari.
Waa yiri alxamdulilah, waa uu farxay, waraaqihii soo diyaarsaday. Waxay dhahday maasha Allah, ilaah safarka u fududeeyay, sidii ayuu ku baxay. Waxay dhahday maasha Allah, meeshii wadankii wuu aaday dhahday, wuu baxay, dibadda wuu aaday. Waxay dhahday maasha Allah tabaaraka Allah, wax yar markuu naga maqnaayay biiloo noo bilaabay dhahday. Alxamdulilah, wuxuu noo soo diri jiray tiri wiilkeygii aniga lacag maasha Allah tabaaraka Allah nagu filan nagana badan noo soo diri jiray dhahday. Guri kiradiisa iskaga bixinaa, waana waxay tiri biilinaa, maasha Allah tabaaraka Allah ayaan ahayn. 6 bilood markuu maqnaayay tiri kadib maxaa dhacay? Waxay dhahday 6 bilood markii uu maqnaay ayaa waxay tiri wuxuu igu yiri waa soo baxaysaan, adiga iyo wiilkaaga waa soo baxaysaan, waa aan ii xareeyey, waxaa nii soo baxay sharciyadiini, wixiina nii soo baxay, soo dhaqaaqa, hadda waxaa awood u leeyahay inaan i keeno. Waxay dhahday marka sidii ayaa ku baxnay oo aan ku tagnay meeshii ayaa waxay tiri aniguna aan shaqo ka bilaabay. 2 sano iyo bar markii aan maqanahnay ayaa waxay dhahday wadankii aan dib ugu soo noqonay. Waxay dhahday marka gabadhan horta sheekadan waa nii bilaabo unay, laakiin gabadhan waxay tahay iyo qisada meeshay ka dhacday maa sheegin. Qisada waxay ka dhacday Masar, gabadhan waa Masriyad. Waxay tiri marka Masaraa kusoo noqonay markaa 2 sano iyo bar maqneen. Waxay tiri dhulaa gadanay, dhulkii aa gadanay ayaa waxay tiri waxaan dhulkii markaa imaan dhulaa gadanay, horena waa aan ka dhisanay dhahday. Marka maasha Allah ay dhahday dhulkeeniyaa dhisanay, dhulkeeni markaa dhisanay kadibna oo dhulkeeni waxay dhahday maasha Allah guri waxaa dhisanay afar dabaq ah. Afarta guriga waxay tiri ciilkii waxaana ayay tiri noola diiday berigii, ma garateen? Waxa uu yiri ninkeyga waa kaasa, alxamdulilah afarta dabaq waan dhistay, ugu dambeyn waan dhisanay tiri. Gurigii markaa dhisanayna waa aan noqonay. Waxay tiri marka dibaa u noqonay. Marka waxay dhahday marka waxay tiri faamilkii waxay dhahday ninkeyga hooyadiisii aabiis waxay tiri meeshaa lagu jaray. Waxay dhahday lalama hadlo, waayo waxaa loogu jaray tiri maxaa guriga aga baxday, maxaa isheegay guri kale haddii reerkaa u kiraysateen, maxaana nooga maxaa la isheega go'deen oo yacni kama go'in, laakiin guri ayay u kiraysteen, guri aga baxdeen. Taasna waxaa keentay dhibka ana liigu hayay dhahday iyo kala eexashadii. Waayo waxay dhahday odaga waxay tiri hadduu waxay dhahday gurigana siin lahaa agtiisa la degnaan lahaa dhahday maahano. Laakiin mararka qaar waxa kugu dhacaya wax adiga aa shar u malaynaysid kheyr. Hadda maanta hadduunan sheegin odaga u diidi lahayn guriga may kasoo bixi lahayn, dibadna may aadi lahayn. Almuhiim waxay dhahday waa aan noqonin dhahday. Marka mar walba uu isku dayaya tiri waalidkiis inuu xiriiriyo ayaga, laakiin ma rabaan tiri inay la hadlaan, waa ay jareen. Mar walba waxay tiri war waa inuu la hadlo, laakiin ayaga waxay tiri waa ay ka diideen tiri inay la hadlaan, waa xanaaqsan yihiin. Waxay dhahday marka markaan noqonay dhahday oo 6 bilood aan maqan nahnay ayaa dibaa waa imaanay, gurigiyaa dhisan, gurigaa gadan, haddana waa aan noqon maan ilaa guriga looga dhisay waa ay joogeen afaarahooda inay ka warqabeen gurigooda marka u buuxsamo fuul oo u noqday dhisteen ayay noqdeen. Waxay tiri markaa safarkan kale aan noqonay meesheena ku noqonay ayaa waxay dhahdana lasoo wacay. 6 bilood markaa sii maqan nahnay waxaana waa lasoo wacay ninkeyga walaalihiisaa soo waceen, yani sorry, hooyadiisaa soo wacday. Waxay ku tiri hooyoy, aabbaha waa uu jiran yahay, aabbaha waa uu xanuunsan yahay, isbitaalkaas isbitaalaa la rabaa in la geeyo, isbitaal khaas ah waaye, isbitaalkaas ma la geyn karo, hal isbitaal baa noola sheegay, daawadiisana daawo khaas ah waaye, isbitaalkaasaa la rabaa, lacag badana waa uu yahay, saa ula soco, aabbaha waa in isbitaal la geeyo, qof kalena wacnana hooyo waca ma lahan, adiga unbaa kusoo wacay, waayo walaalaha kale wax ma haayaan, wax ma haynan ayay dheheen, adunbaa aabbaha ka bixin karo, isbitaalkaasna waa isbitaal qaali ah iyo dawadiisa waayo wuu dhahay, hore ayaa ka imaanaya. Isla markiiba waxay dhahday wiilka wuxuu yiri waayaa hooyo. Maalintii ku xigtayba waxay tiri waxaan soo goosanay tiri tigid, waa uu ii sheegay, wuxuu igu yiri saas saasaa jirto, aabbaa jiran, deg degaa u bixinaa, waa aan iswada raacina waayaha ku dhahay. Anigana waxay tiri ku tashta, anigana waxay tiri sidii ayaa waxay tiri saliga nabiga calayhi salaatu salaam aa u wadaa oo nolosheyda waxay tiri uu aga mid yahay, maba dhaafi kara tiri, mana deyn karo, waxa uu ka mid noqday tiri wax aan ku dhaganay tiri oo haddaa waxay tiri maanta aa iska daaya, waxay tiri sidii waxay dhahda qaxwada iyo shaahi camal ama dadka ma aragteen oo maxaa kula balwadda isticmaalo kale si u qabata camal ayuu noqday dhahday. Saliga nabiga meesheedii ka wataaya tiri. Ani marka berigii waxay dhahday saa u bilaabo waaye. Waxay tiri markii waa noqonay saa usii soconay dhahday, marka gurigeeni aa ku degnay, gurigeeni markaa ku degnay tiri hore aab maxay tiri isbitaalka ka aadnay, aabbaa waxay tiri odayga soddonkeeda isbitaalka hore laga geeyey, ilaa waxay dhahday oo ka fiicnaanaya waa aan la joognay, yacni magaalada ma kasoo tegin, waa la joogay dhahday, isbitaalkaa la geeyey, wax walba daawadii lacagtii wax walba waa laga shubay.
Odagii maasha Allah waxay dhahaan waa uu soo fiicnaaday, isbitaalkaa laga soo saaray. Markaasuu wuxuu ku dhahay tiri wiilkiisii inuu dulmiye ayuu arkay. Wuxuu ku dhahay, "Aabba, iga raali noqo, berigii waa aan ku dulmiyey, ma ahayn naasas kuu galo, waxaana ahayd curadkeygiya ahayd, ma ahayn naasas kuu galo. Adigii walaalaha waanii kala eexday, waana i kala saaray. Ee aabbo, hadda gurigaaga waa uu kuu banaan yahay, haddaa u baahan tahay aabbo kusoo noqo, gurigaaga soo deg. Maxaa ku dhashay, dabaqa sidii ayuu kugu banaan yahay, adaan iskale maanta laga bilaabo." Wuxuu ku dhahay, "Aabbow, waa mahadsan tahay, aniga maanta aabbo uma baahni." Berigaasna wuxuu yidhi, "Aabbo, lacagtaadeena ahayd, gurigaagu ahaa, maalkaaguna ahaa, xoolahaaguna ahaa, adaan aabbo xor u ah. Aniga hadda aabbo guri waa dhistay, sidaa ogtihiinbo haddaa maqasheen." Waayo wuxuu yidhi way jareen, lama hadli jirin maahan, yani hadalka waa ay ka goosteen. Wuxuu ku dhahay, "Aabbo, aniga guri," wuxuu yidhi, "afar dabaq ah maasha Allah waa dhistay, mid kalena hadda waa rabaa inaan guri kala dhisto. Marka aabbo waa mahadsan tahay, guriga as uma baahni waxbana aabba, ani hadda kuuma qabi." Sidii ayaa wuxuu yidhi markaa aragnay, waayo shaqaa naga kala daadsan, markaa aragnay inuu aabbo caafimaad qabo, caruurtiisii, wuxuu yidhi dadkiisii aabbo la joogaan maano, anaad aabbo waxba igan baahno. Markaa arkin inuu aabbo caafimaad qabo oo caafimaado oo maasha Allah caafimaadkiisii xooggiisa uu usoo noqday, aniga wuxuu yidhi meesheedii ayaa kusoo noqday. Waxay tiri waa soo noqonay dhahda, wadankeena ayaa kusoo noqonay, aniga aa ka shaqaysan jirin annaga. Marka waxay tiri waxaan dhaqan iyo caado ka dhiganay 2 sano iyo barba haddaan maqnaano inaan soo noqono oo wadanka kusoo noqono, Masar kusoo noqono oo bil aa joogno. Marka waxay tiri gadaal hal wiilaa markii hore Ilaahay isiiyeed, gadaal waxaa ka dhalay tiri intaa dibadda ku maqnaa waxaan dhalay dhahday wiil iyo gabar kale ayaan dhalay. Marka sidaa hadda waxaa ku haystaa tiri saddex wiil ayaa ku haystaa. Waxay dhahday marka 10 sano ayaa waxay tiri wadankaas ku maqneen, marna aa imaaneyni, marna aa fasaxyada aa imaaneyni, aa noqoneyni. Waxay tiri marka waxaa go'aansanay markaan in aa waxay dhahday aan soo noqono oo wadankeena kusoo noqono, sida caruurtii waxay dhahday 10 sano kadib ee wax noogu fiican noogu bartaan, diintii waxaas ay u bartaan aa kusoo noqonay tiri, dhaqankii waxaas oo loo baro. Waxay tiri marka waa imaanay wadankii, markaa imaanay dhahday aa kusoo noqonay tiri anagoo maasha Allah shaqaysana, anna waa shaqayn jiray, asna wuu shaqayn jiray, oo lacag fiican wadanaa imaanay. Guri kalena waa aan dhisanay tiri, dhul kalaa gadanay, guri kalaa dhisanay. Guri kale waxay tiri markaa dhisanay haddana waxay tiri odagii wuxuu dhahay tiri 10kaas sano waxaan ahaa qof shaqaysanayo oo qof aan u shaqaynin ma rabee tiri. Marka wuxuu inaan shaqeeyo, waxaan dhul kalaan gadanayaa, lacag badana maasha Allah haystaan, dhul kalaan gadanayaa, dhul weyn weyn weynaan gadanayaa, kadibna waxaan ka dhisayaa supermarket weynaan ka dhisanaynaa. Wuxuu marka waxay tiri sheegay dhulkii waxay tiri la gaday, supermarketkii weynaayaa la dhisay. Sheekada waa niisoo koobaya. Supermarketkii weynaa marka la dhisay tiri supermarket weyn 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 uu noqday tiri, macnaha magaalada aan ku noolnahan ama gobolka ku noolnahan tiri Masar aan ka deganahan wuxuu noqday supermarketka ugu weyn ayuu noqday. Aniga waxaan dhihi karaayo tiri maasha Allah waxaas dhan waxaa ku helnay waa saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo Ilaahay nagu siiyey, saliga nabiga barakadiisa iyo saliga nabiga waxay tiri cajaa'ibkiisa iyo waxay dhahday isbedelada aan noloshaada waxay tiri imaanayo, waxay tiri wax lasoo koobi karo ma ahan. Waxaa waaye tiri wax aan waxay dhahday yacni subxaan Allah inta lagu qiyaasi karo maba ahana tiri saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay waxay tiri wax walba wax walba aa haysana maanta aa ku helnay, alxamdulilah. Waxay dhahday nolosha aan shalay toole aan ku jiray markaa gadaal u fiiriyo waan yaabaa, waayo waxay dhahday qof iyada waxay tiri la liidaayay oo gurigeeda ka shaqeynaysay oo waxay dhahday macnaha xitaa hal qol bis guri ka degan, oo waxay dhahday dadkii kalena guryo kale loo dhisay, annagana waxay tiri nala diiday oo la meeshiina joogaysiin. Laakiin markaa go'aan qaadanay oo waxay dhahday annaga isbeddel dhinaceena ka imaaday ayaa waxay tiri sheegay isbeddel aa aragnay aan saliga nabigana caleyhi salaatu wasalaam aniga aan bilaabay. Marka dikriga aad iyo aad muhiim u yahay asxaabteyda. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax cajiib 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 oo maanta inta lagu soo koobi karo maba ahanba, qofka bilaabo ayaan arki karo. Qiso kasta maanta haddaa kaaga sheekeeyo oo adiga aadan weli aadan bilaabin, wax micno ay ku sameynaysa malahan. Laakiin haddaa intaa qiso kaaga sheekeeyo ama qiso aniga iga maqasho ama qof kalaa ka maqasho oo dhiirigelin ay ku noqoto oo adiga aa bilaabo, adiga ayaa midhihiisa iyo macaankiisa arkaya dikriga. Ma fahanteen? Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam aad u cajiib u yahay asxaabteyda. Haddaadan aadan weli bilaabin waa inaa bilowdaa, adiga ayay kuu fiican tahay. Hadduu dhib ku haysto waa inuu bilowdaa, waa inaa bilowdaa. Ciriiri haddaa ku jirto waa inaa bilowdaa saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam bilowdaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Saliga nabiga waa uu badan yahay, ma fahanteen? Ka Ibraahimiyada haddaadan aqrin karin, midkan fudud waa aqrin kartaa. Tusbaxaaga intaa qaadata, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed, allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Ma fahanteen? Marka Markaa shaqaynaysid, markaa wax kasta qabanaysid, haddaa jid maraysid, haddaa shaqo ku jirtid, inta aa waxaa kule haddaa rabtid aadan masquul ku jirin ma ahayna, waxaajadaada aada gudanaynin maahane, inta kale waa aad wadi kartaa. Aad baan i salaamaya asxaabtayda. Muuqaalkan haddaa ka hesheenna, waxaan rajeynayaa in aan ka garto like-ta, ma fahanteen? Like badan badan iska saara. Aad baan i salaamaya. Asalaamu calaykum, bye bye. Muuqaalkani muuqaalka xigo insha Allah, qiso kaloo cusub iyo nolol qurux badan aan iiga tagay. Bye.